Mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Puntland iyo maamulka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso kusoo dhaweeyey Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil oo ka tirsan isimada dhaqanka ee Puntland. Haddaba qodobkaasi waxaa inoo dhammaystiraya wariyaheena Xamse Cabdirashiid Jaamac oo jooga Boosaaso.
Soo dhoweyntan oo ahayd mid si weyn looga dareemayay magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa ka wada qayb qaadanayay siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka, dhalinyarada, culimada, aqoon-yahanada, barayaasha jaamacadaha iyo iskuulada, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, wasiire ka tirsan Puntland iyo ardayda wax ka barata Boosaaso. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi markii uu ka soo degay madaarka diyaaradaha Boosaaso waxa uu mid mid u gacan qaaday bulshadii soo dhoweynaysay qeybaheeda kala duwan, iyagoona ugu hambaliyeeyey ka mid noqoshada isimada dhaqanka gobolka Bari. Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil ayaa dhowaan loo caleemo saari doonaa booskii aabihii Eebaha u naxariistay, isagoona dalka dibaddiisa waxbarasho ugu maqnaa, sidoo kalena ah isin da'yar, dadkuna ay ku tilmaameen qof si cadaalada garta u gooya, aqoonna ku hogaamin kara bulshada Soomaaliyeed. Haween iyo dhalinyaro ku libisan dharka hidaha iyo dhaqanka iyo calamada Soomaaliya iyo Puntland ayaa ciyaaro dhaqameedka ay caanka ku tahay Soomaaliya madasha kusoo bandhigay. Gudoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacees Dhado ayaa Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil kula dardaarmay inuu shacabka wax u qabto.
Dhammaan shacabka reer Puntland wuxuu ku sugan magaalada Boosaaso waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow baanu halka ku leenahay. Ilaah idankii waxaanu ka rajaynaynaa sidaa aanu kuu soo dhoweynay mid ummadda u noqda oo ummaddaa sidaa isugu haya oo muxuu ahayday harkiisa la harsado inaa noqoto.
Caaqil Mursal Maxamuud Cabdi, Nabadoon Cabdiqaadir Axmed Ibraahim Xarago iyo wakiilka boqorka Cabdicasiis Boqor Muuse waxa ay si wadajira u soo dhoweeyeen Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil.
Waxaan leeyahay Beeldaaje soo dhowow, si sharaf leh oo qiimo leh baan kuu soo dhowaynaynaa, insha Allahu si fiican oo sharaf leh aan kuu dooranaynaa. Beeldaaje dhallinyaro ah, aqoon-yahana oo dadka iyo dalka reer Puntland iyo dhammaan Soomaaliya u baahan tahay baa tahay. Allah ku barakeeyo, soo dhowow.
Waxaanu halkan runtii aanu ku soo dhowaynaynaa oo ku maamuusaynaa isaga oo beryahan soo socda insha Allah aanu ku caano shubi doonno. Haddana maanta waxaan aad ugu faraxsanahay soo dhowaynta qiimaha badan oo halkan aanu ugu soo dhowaynayno Beeldaaje. Waxaan leenahay ku soo dhowow.
Waxaanu filaynaa Beeldaajuhu bakaamkiisii iyo booskuu lahaa oo boos culusah inuu yimi insha Allahu, annaguna waa la shaqayn doonaa haddii Ilaahidmo, isagana xilkaa Alle ha u sahlo. Dadweynaha halkaan isugu soo baxay aad baan inii ammaanayaa, aad baan waxaan leeyahay sidaad u tusteen kalgacalka iyo muxubada Beeldaajaha u tusteen, insha Allahu isaguna mid ka fiican oo ka sarayso ayuunu ku bedeli doonaa.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Xaaji Cabdulaahi ayaa bulshada Boosaaso uga mahadceliyey soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Farxad bay ii tahay maantay inaad igu soo dhoweysaan garoonka Boosaaso International Airport. Runtii waa farxad aan la soo koobi karin sidaa maanta iskugu soo bannaan baxdeen. Taasna waxa weeye waxay ka turjumaysaa ama ay tusaysaa inaan khayr isku ognahay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa isimada, salaadiinta, cuqaasha, nabadoonnada, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan, hooyooyinka, horwooyinka, ardayda, sida sharafta leh maanta ay igu soo dhoweeyeen magaalada Boosaaso. Waxaa kaloo sidoo kale u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka iyo ku-xigeenkiisa, ka duqa degmada, saxaafadda dhammaan iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed, wasiirada heer federaal iyo heer mataqaanaa deegaanba.
Beeldaaje Maxamed Beeldaaje Ismaaciil waxa uu ka mid noqon doonaa dhowaan isimada gobolka Bari, waxaana lagula dardaarmay in beeshiisa uusan u shaqeynin balse uu noqdo mid bulshada Soomaaliyeed wax u qabta. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.